Salaamu calaykum saaxiibayaal, barnaamijka cusub maantay iyo kooxaha iyo kulan weyn oo furayaba City vs Liverpool. Michael oo ku dhex diis dhahaba waa inaad u jawaabtaan kana jawaabtaan kulankii Carabao Cup ka qaaday. Isla maantay Barca ciyaarayso, Madrid ciyaarayso, Bayern ciyaarayso. Maxaa kadib, maxaa ka cusub ilaa Ashraf Xakiim, maxaa ka cusub PSG saaxiib saara letan iloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno duhurnimo, Liverpool iyo Man City, labada kooxood midaa ku deynayso, midna banaanka imaanaysa. Waana leeyahay hadda Man City oo ku jirto naalee fiican soo qaadeen Carabao Cup-aha, ku macsalaameeyeen xiritaankii xulalka la aadayay, iyo Liverpool oo macalinkooda sheegay ka hor intays isku aadhaa xitaa waxaynu tiska u baahannahay inaynu qaadno hal gasac, hal koob bida bida ah inaan la hoyano iyo inaan usoo baxno Champions League. Kadibna dhahay Liver waxay ku adaaday Man City. Marka maantay yaa noqon doono? Ma Liverpool soo bixi doonto oo si laga reebi doonaa, mise Man City aan doontaba? Koobkan wuxuu ii ahaan doonaa mid kala shakla yaaba. Hana iloobin, Man City afareedii koob mid waa daysay oo ja'di waa la socotay, mid waa qaaday oo Carabao Cup-aha kan FA Cup waaye. Haddii kan laga reebo, Pep waxa uu harayo hal horyaal uu soo dhaweynba, wuxuu noqon doonaa mid la hooydo la hooydaba hal Carabao Cup bis. Haddii mad laga reebo waayaba, Liverpool ay noqonayso dara inay soo nooleyso rajo inay hal koob qaado xagaagaanba. Marka maantay waa laba kooxood oo rabaan mid walba inay dhahdaba, mid dhahdaba koobkaygii labaad a u loolamaya, midna dhahdaba kaygii koobaad oo sisaka. Liverpool EPL muu dhowo, ja'da PSG ku aadeen, Carabao Cup waa hor laga reebo, City qaadaba, hal FA Cup waaye. Cityna ja waa laga reebay, EPL muu dhowo, League bay soo qaadeen, hal FA Cup waaye. Marka maantay waxaa leeyahay waa kulan xamaasad badanba labada kooxood u ah. Markay timaado kulankaa lebis halkaa kulan la isku aadiyey seasonkaana waxtaa idhahayaba war koobkii League Cup wuxuu ahaa koob dahabiya. Waxaase filan imaadeen kooxaha Newcastle ilaa Man City walaa Arsenal iyo Newcastle waa tee qaaday Man City. Kanna hadda waxaa ku jiraan kooxaha Chelsea walaa Liverpool walaa Man City walaa Arsenal. Marka maanta yaa laga reebi doonaa, yaa daaq laga bixin doonaa? Ma Man City ma Liverpoolba? Kulmo u dambeysay City ayaa soo garaacday Liverpool, laakiin ka hor laba kasoo horeysay waxaa adkaanaysay Liverpool, waana xilligii uu joogo Klopp. Laakiin xilligii uu joogo basixirka joogaba, basixirka waxaa ka adag basixirka lebis. Haaland ayaa ku dhiban inuu gool ka dhaliyo Anfield, laakiin garoonkiisa uu goolka ku yaqaanaaba. Waa ninka la yaaba 20 kun wuxuu marayaaba afarey gool bis oo wax kala maraayaba. Marka maantay xitaa Isaaqaa soo laabtay, isagoo waa hadlay sal Maxamed wuxuu dhahaa xitaa Maxamed waxaa rabnaa inuu sogootiyo macsalaameyn fiican, in waxaa rabnaa ay kacda burhaantiisa, in waxaa rabnaa uuna sii kaxeeyo isiska dhiman, waxaa rabnaa inuu macsalaameeyo asagoo inoo qaado koob, inoo saar Champions League, meel fiicanna geey. Waxaa rabnaa in Maxamed aynu ka reebno dhaxal fiican iyo Pep oo shala dhahay ma ka hadli kari xaaladda Rodri oo ka quustaba, wiilkii waa baxi karaa, wacaalkama haayi inuu Real la heshiiyey. City weli wacaalkama haayo, Bernardo waa uu bixi karaa, xitaa anaa bixi karo. Waa season lagu macsalaamey kara Man City bilaa Rodri, bilaa Bernardo, bilaa Pep Guardiola. Haddii maanta marka kan ay dhahaan waa ka harnayna, Rodri iyo Bernardo iyo Pep wax bilaabayaan ka fikir mustaqbalka. Waraxaaga dhamaadaa ku dhaha haddii maanta City laga reebo koobkan waa halka loo rajeey. Hana iloobin afareedii koob City hal waa ka harin UCL ka ahaa, EPL muu dhowo, Carabao Cup waa qaateen, mata FA Cup waay. Haddii marka laga reebo afareedii koob, labay deynaysaa, hal xab ma u dhawo Premier League, hal xabo Carabao Cup ay dhihi karaan seasonka oo ku dabaldeganaaba. Horta ilahayaba ma Carabao Cup dhehaysiin aa usoo qaadana bas aa dabaaldegno aa usoo baxna ma dhacayso. Liverpool waxay leeyihiinba rajadeena waxay ku jirta seasonkan inaan qaadno hal gasac kan lebis. EPL mu dhowin, ja'da PSG qood loo geliyey, Carabao Cup waa hore ka harnaba oo City qaadaba. Marka waa koob ama kulo maantay labada kooxda muhiimsan. Kuwaana waxay leeyihiin saas waaye, kuwaana waxay saas waayeba. Hana iloobin maanta waxaa joogin Pep, Pep ma joogo. Liverpool waxa ka hor imaanayo caawiyihii Klopp oo kooxdaana siiyey Premier League, oo kooxdaana siiyey Champions League, FA Cup, Carabao Cup, Community Shield, koob walba ayuu siiyey ninka Liverpool intuu joogaba.
Waagu caawiya ka ahaa Pep wahaba Jurgen Klopp. Kulamo u dambeysay, laba u dambeysay, City yaa adkaatay. City waa tii xitaa kulankii kankii ku horeeyey lagu ku raaxaystay. Jeremy Doku uu hebeg toqday, xidig ku raaxaystay, xitaa ku cunay tufaax xitaa Liverpoolba. Labada kasoo horeysay Liverpool adkaatay 2-0 Itixaad, 2-0 Anfield. Micnaha waxay yihiin laba kooxood isu jawaaba. Laba u dambeysay City adkaatay 2 gool iyo gool ee Anfield. Kasii horeeyey saddex ku adkaatay Liverpool, City ku adkaatay 3 gool 0, 3 gool 0 ku adkaatay. Labadii kasoo horeysay Liverpool adkaatay 2-0, Liverpool adkaatay 2-0. Kasii hore bareejo 1-1. Marka maantay waxaa sugi doonaa yaa dhihi doono kooxdeeda waa soo saaraba abeenadii aan soo laabano kulmada xulalka, yaa dhihi doono waa soo noolaanay, ma Liverpool iyo naadi ku baxtay Matriba. Dhinac kaleeto Blue ay ciyaarisaba waartaa xalay dhahay, waa tuu dhahay wakiilka is u dhahay Javis dhahaba, haddii laga mundiyaalka waxaan rabnaa inaan la fasno la fasno oo aan ku dhahno Chelsea dib ugas loo sameeya qandaraaskeeni 6 sana ahaba. Yarkaani yarkan haddaan dhiiqaa lugaha loo geliyay, dhiiqa waay 6 sano. Hadduu iskibriyana way samayn kartaa sidii hadda ka hor PSG ku samaysay Rabiot ee dheheen adiga tarabuun iska dhaafe, xitaa la alamite lasjiradaba. Chelsea caanay ku tahay Chelsea inay xidigaha bahdisho ee silciso, caanay ku yihiinba xilliga aawa Maresca. Waa tuu dhahay Disasi la alamite kooxaha lasjirada uu ku dhahaye Sali ku dhahayaba joogura ama koox la alamite. Marka waxa leeyahaba amee Chelsea ku ciqaabta Enzo hadaladii uu dhahay inay uga dhabeeyaan, inay dhahaan xitaa ka la alamite koox yiristaaba. Inkastoo xale uu hadlay wakiilka dhahay wiilkayga saan ma u qalmin, Chelsea waxay tahay koox ku ganaaxday waxyaabo laga fiican yahay, waxaan rabnaa haddii laga yimaado in dib loogu fiiriyo heshiiskeena, haddaynu ka bixin ka bixinaaba. Caawa ma joogo, kuna socda ma joogaba. Hana iloobin waa Chelsea-da afartii kula soo dhaafay looga adkaaday 5-0, 5-2 loo adkaado, 1-0, 3-0, 3-0ba. Micnaha yarkan wax ka xanaajisay gudurooyinka bis four game ee Blue adkaanin oo laga soo kacshay 5-2, oo laga kacshay 1-0, oo laga kacshay 3-0, oo laga kacshay 3-0. Yarkan maxaa ka xanaajiyey? Yarkan wax ka xanaajiyey yarka dhiiguu leeyahay, waa dagaalamaa, guuluu rabaa, koobuu rabaa. Ma ku dhahay maxaa loo buriyay Maresca? Waxaynu ku jirnay yool fiican. Hadda waxaa leeyahaba waxaa soo hadlaba, waxaan rabnaa in dib loogu fiiriyo wada hadalkeeni qandaraaska oo 6 sana ahaa. Waxaan rabnaa sifa ah uga bixi karno in loo siiba naadiga Blueba haddee ka imaano mundiyaalka. Kulanka maanta ma joogo, kulanka beri ma joogo. Marka iyagu rajo fiican ka leeyihiin kalabahanba, laakiin macalinka waxaa leeyahay isna wuxuu yahay macalin guul aa gaareenba, four game ma adkaaninba. Maanta karaa maanta FA Cup waaye, waxay u baxayaan koox lagu magacaabo Forta. Chelsea soo adkaatay, bareja la galay, Blue waa adkaatay, bareja la galay Blue. War xitaa kooxdaani ay ku dhiban yihiin Chelsea shanta kula dambeysay laba bareejo, saddex adkaadeenba. Ayagoo maanta waa sugi doonaaba. Dhinac kaleeto Arsenal Southampton maanta kor waxaa Mikel wuxuu leeyahaba waxaa idinka rabaa wiilasheediiyow inaad ka jawaabtaan ceebtii naga soo gaartay League Cup-aha. Waxaa rabaa inaad ka jawaabtiin ceebtii naga soo gaartay League Cup-aha oo aan muujisa inaan nahay kuwa rabo EPL-ka, kuwa rabo FA Cup-ka, kuwa rabo Champions League. Micnaha wuxuu leeyahaba waa inay hadda inoo bilaabataa yoolka ku ficnaaba oo micnaha aan noqotiin kuwa ka jawaabo wixiina sugal ku jiro. Shalna maxay dhahay Arsenal marka lasoo garaaca lay kacsataa. Waxay soo adkaadeen 18 kulan, waxay adkaadeen 12 kulan, waxay adkaadeen 14 kulan. Haddii maanta marka maanta bilaabaan, Arsenal waxay ku qaadi kartaa FA Cup-aha, ku qaadi kartaa Champions League, ku qaadi kartaa Premier League. Haddii keliya adkaadaan 14 kulan, Gunners waxay wada hantinaysaa walaa Premier League, walaa Champions League, walaa FA Cup. Hadda wuxuu leeyaaba waa inay ka jawaabtaan oo ay ka bixisaan jawaab waafiya wixii naga soo gaaray naadiga Man City caanayna ku yiri waayaan. Waana Michael oo xal lahaa xitaa Bukayo wuxuu ahaan doonaa mid laga sheekeeyo dhammaadka oo ay dhahdiin Bukayo wuxuu ahaa midkii noo kacay, midkii waxaasna siiyey, midkii hore u socday, midkii muuqday. Xitaa waxaa ku dhahay Bukayo waa kacaysaa, ha ka baqin. Wixii ka dambeeyo adaa Arsenal riixaayo. Waxaa taaganta xilligaagii. Haddii aad Bukayo ka shakinaysiinna, weligee ma ka shakin. One day faleen buu helay, faleen buu helay, luuquu galay yarkaani. Yarkaa intuusan faleenbada helin waa Arsenal waa riixaayey, caawin lee waday, gool lee waday. Hana iloobin, waxaa meesha kusoo laabtay Gyökeres oo kusoo wacdireeyey Sweden, uu soo saaray Mundiyaalka 2004 gool. Haye, waxaa inta hadda joogaba xidigo u nasa Arsenal, Bigaabi iyo Saliib. Inkastoo maanta xoogaa macalinka uu qarinayo, hadda waxaa leeyahay xidigo waxay kuwa wada fidaba marka laga reebo hal xaboo lagu xadi karo oo ah Bukayo. Bukayo iyo la dhihi karo dhaawacyo waa Ingiriis waaye. Refa haddii la keeno, ha waa bilaabatay, waa bilaabatay. Hadduu soo geliyey inta uu ka cuni aa bilaabanayso. Marka meeshaas uu leeyahay waxaan rabnaa inaan muujino awooddeena. Maanta ay baxayaan Southampton. Kulmo u dambeysay Gunners badisay, Gunners badisay, bareejo, bareejo Southampton. Southampton kooxaha waxay ku jirtay markii la joogay Premier League kuwatii Arsenalba, laakiin Arsenal waana marka hal dhaha xitaa waxaan haystaa goalkeeper ku ciyaarayo lugta midig, waxaan haystaa nin ku hadlayo luqad laba luqad ku hadlayaba, waxaa nin ka yar 32 jir. Waxaan loogu baaqay inuu ciyaarsiiyo keeper oo la xitaa si formkaaga maxay Raya uga dhacmi karaa. Waxaa u baatay goalkeeperkaaga inaad siiso dhiirigelin, form aad siiso. Waani ku faan lahaa xitaa waxaan ka warhayaa waxa banaanka socdaba. Darad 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 maxaa dhahay Michael? Waatuu dhahay waxaa banaanka maqlooyaa, saasuu Michael sameynooyaa. War xitaa lagu mashquulin koox soo qaaday karaaba kaabaha annagaa nu soosan yihiinba. Waxaa ood u baahan nahay, waxaa xooga saaraa kulka igu xigo shaqa makulihi barashar waaye iyo heblo waaye iyo war sanadkan ciddaan wax kastaa la siinoyaaba. Marka Michael iyo maanta waa asal sugu doonaaba. Dhinac kaleeto Madrid iyo Mallorca waxaa shalatoto hadlaya Arbeloa dhahay xitaa hadda waxay u sabtay Kylian, waxaa fidiya Jude Bellingham, waxaa fidiya Militao, waxaa fidiya Camavinga. Waxaa rabnaa inaynu sii yeelno Yorkon. Hana iloobin isbuucan maanta oo Sabti la ciyaarsiiyey kooxaha Madrid iyo Bayer caawa ciyaarayaan. Haddii maanta wada ciyaaraan, xadda Talaadadana waa Madrid iyo Bayer oo Bayer kusoo, Bayer waa kusoo wada weli xitaa Bayer oo u socoto rikoorkii ugu weynaa ku dhowaad hal qarni. Marka maanta waxay baxayaa Mallorca. Watuu Arbeloa ka hadlay mustaqbalka naadigan iyo fasaxyada xidiga. Wuxuu leeyahaba waxaa noo yimi xidiga wada muhiim ahaayeen, dhaawac soo gaarin. Waxaa noo sii imaaday Kylian oo ah kabtanka oo ahba hogaamiyaheena oona hogaamiyaha Faransiiska. Maanta waxay baxayaa Mallorca. Real adkaatay, Real adkaatay, Real baris Real shanta u dambeysay shanta buu micnaa afar waxaa adkaatay naadiga Madrid, hal waxaa kala barajaba. Xitaa caawa waxaa naadiga Atletico Madrid iyo Barca. Garoonkani Barca markii la geeyo kula koowaadba qaam afarey ala xisaabis, laakiin caawa waa Barca ka maqan Raphinha. Waxaa daawan doonaa mar kale, ma arki doonaa Barca oo u dhutinayso oo Raphinha ka maqan yahay oo adkaanaysaba, mise Barca wixii ku naqaanay aan arkaynaa in laga badiyo markuu maqan Raphinhaba? Kulmo u dambeysay Barca soo adkaatay 3-0 oo Camp Nou ah. Waxaa la geystay Wanda Metropolitano, waa garaac Bayer ee Barcelona waa garaacaba. Kulanka sii horeeyey Barca adkaatay oo Camp Nou ah, kii kasoo Barca adkaatay walaa Barca, laakiin kii ugu dambeeyey lagu ciyaaro Wanda Metropolitano Barcelona laga adkaaday, afar la soo kacashay. Hana iloobin maanta ay u baxayaan kadib Champions League waay, kadib Champions League micnaha waaba saddex kulan, waa 10 maalmood ay isla ciyaari doonaan kooxaha Barcelona, Atletico. Waa soo simi dhaha xitaa waxaa isku arki karnaa Champions League. Hansi Flickisow, adigii aniga darayga waaye, waxaa isku qaban karnaa Champions League. Waa isku qabteenba. Waana baak isbuuc ka hadlay Laporta ka hadlay in Pedri uu yahay nin u qaab ciyaareed eg kasoo bixitaanka La Masia, ammaanay Yamal, ku tilmaamay xidig macquulgal aan ahayn, ammaanay xitaa Hansi Flick, xitaa duqeeyey FIFA oo dhahay waay ilmaheena noo geenaysan kulamo baashaala baashaala oo mactacbileesha ay ku jabayaan. Hadda waa ka Raphinhahena waa jiifaa waayo, laakiin Barca waxaa leeyahay Raphinha maanta waa ka maqan yahay. Waxaan soo doonaa in marka adkaato in kaleba La Liga waaye maantay kooxaha Barca iyo Madrid. Lowla Real soo adkaato, Barca la hakiyo jo waaye. Haddii adkaato Real Madrid, Barca sii adkaato, sidii le waayaba. Dhinac kaleeto KDB ka sheekeeya haatan mustaqbalkiisa, wanaagiisa ee Napoli. Wuxuu leeyahaba waxaan joogaa meel ku dareemaa nururo farxad, waxaa jooga meela happy ku ahaba. Waan xog saari doonaaba ka ciyaartaanka naadiga Napoli.
Inta waan jeclahay, waxaa rabaa inaad sii joogtay bandhigayga sababada mundiyaalka. Hana iloobi yarkaa cag dahab. Haddaa maqasho KDB cag dahab, waa kana nin ku dhahay waayaba. Ani inta waxaa ku jira qandaraas oo 2 sana, waxaa dareemayaa nololo fiican, waxaa joogaa mid dadka waxaa ugu fiican. Kama fikiro waxyaabaa imaan doono iyo waxay wax ka fikiraa, waxaa markaas diirad saarayo oo markaas yaalo. Waxaa raba sii joogtayo bandhigeeya, kadibna aado mundiyaalka. Xakiimi ayaa ka sheekey, hadda ka sheekeeyey in uu ku farxay hadda sii joogtaga nadiga PSG. Xalay wuxuu gaaray 200 oo guul, 200 oo kulan gaaray nadiga PSG. Wuxuu leeyahay waxaa sii jooga ku dhawaad 300, 400ba. Waan isbuuca dhahaba annaga haddii hobalka si afka waa qaadananaaba Morocco, afkana kasii koobka waa qaadanay. Ha Senegal kasaacay haystaa baan waxaa haysanaa magacuyaalkii soo saareen Africa. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaad sii joogteeno ama aan sii wado yoolka nadiga PSG. Xal waxaa gaaray 200 oo kulan gaaray nadiga PSG, guulna waa gaareen, waxay hadda hogaaminayaan difaqonse isbuucan Liverpool iyo waxaa waaye inaadi kubadda cagta PSG ba. Caawa waxaa ciyaaraya kooxaha Madrid iyo Bayer, macnaha waxaa ciyaaraya La Ligaha iyo Bundesligaha. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay labada kooxood waxaa loo soo maleeyaa maalmaha Sabtiga inay ciyaaraan kulamada La Ligaha iyo Bundesligaha, si waxaa leeyahay loo siisado kulanka Talaadada isbuucanba. Waana Bayer la leeyahay waa tii ugu fiicneed, waa xitaa Bayer leeyahay taxta soo galay dhaawac Harry Kane. Hani waxaan boojo waaye. Xalay waxaa hadlay CEO-ga Bayer, wuxuu leeyahayba Kompany waa macalinkii ugu fiicnaa ee na soo leeliyo qarniyadanba qarniyada. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa ku jirnaa heshiis gaarayo ilaa 2029. Waxaan rabnaa inaan sii joogteeno, inaan sii wadno, asi u taalaa waay hadduu sii joogaan adiga PSG, adiga Bayer iyo kalaba. Waana Bayer u socoto inay bareejiso rikoor ee dhigeen 1971-dii. Xilligaas wixii ka dambeeyey Bayer ma aysan gaarin 101 gool. Hadda waxay haystaan 97 gool haystaan. Hana ilowd waxaa joogo Olise, waxaa joogo Diaz, waxaa joogo Harry Kane, waxaa joogo Musiala. Micnaha maray ku sigteen ay 100 gaarin tobankii ahayd, maray waxay gaareen 99, waxay ahayd 25-kii. Maray waxay gaareen mar kaleeto 99, waxay ahayd 21-kii. Maray waxay gaareen 98, waxay ahayd 20 13-kii. Waxay gaareen mar 97 gool gaareenba oo wuxuu ahaa 25-kii. Hadda waxay joogaan inay u sintaan, waxay jiraanba shan gool lebis. Waxay haystaan 99, 97 haystaanba. Micnaha xilligan waxay joogaan 97 gool ay haystaan keliya, waxaa u shan gool inay gaaraan rikoorkii weynaa ee dhita Bayertii ugu fiicnay qarniga 1941-dii. Haddii caawa dhaliyaan shan gool, waxay u baxayaan Freiburg. Haddii caawa shan dhaliyaanba, rikoorka sabrajeynayaan. Haddii Talaadada ku daraanna oo Real gool ka dhaliyaanna, waxay ahaan doonaan ku yidhahdaba rikoorkeeni hore intaa dhignay aa sii garaacnay naadiga Madrid, aa kusii raaxaysanay. Maxay waxaan hadda been maaha, waa rikoor waxay u socdaan la dhigay sagaashan iyo 1971-diiba. Hadda wuxuu isugul Bayertaana ee badiso, qaabay ku badisay, waa badisay lixay ku badisay, waa badisay shanay ku badisay. Waatana haddii caawa shan dhaliyaan, waxay la sameyn koox. Haddii Real kasii badiyaan ee gool ka xareeyaanna, tagnaa waayaba. Insha saaxiibayaal soo laaban doonaa wixii sportkiiba kulamada sida maanta City iyo Liverpool, insha Allah saaxiibayaal.